Uguska ha qarsanina, hoostiinna yaysan ka qaraabanin, maalin kasta yaysan kula soo dirsinin ooyin iyo uurkutaal yaysan diriskaaga dhigin. Waa cadow manaxo ah, waxay ka hor yimideen diinta islaamka. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo koonkaa ninka ugu fadliga badnaa asiga maaha? Soo ummaddaa ninkii loo soo diray Nebi Moxamed ma ahayn? Axaadiistiisay ka hor yimideenay diidan yihiin inay la dagaalamo hayaan, markaasay diin sheeganayaan. Diinta Allah ka saaree. Xadiidkii rasuulka waxa waaye almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waxaa la yidhaahdaa muslimka xalaasha waa midka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalaa. War xataa hal qof dili maayo, hal qof hadduu intuu soo bareero xabad ku dhifto xaa kaabii lahaa? 100 qofood, 50 qofood, boqolaal qofood, 10 qofood ayaa wuxuu rabaa naf saacad gudaheed inuu ama daqiiqad gudaheed nafta uga qaadu raadinayaa. Markaasuu ku leeyahay xuurulciintii baa hortayda ka muuqato. War xuurulciin maana cadaabti jahannamaad u socotaa, Allah kugu fogeeye. Waxaan leenahay dhallinyarada la qaldaayo waa dhowr nuuc. Qaar waxa waaye shilimaad yaraa loo tuuraasaa la yidhahdaa bambadan ii qaada meel hebel geey ama miinadan qaada meel hebel geey, markaasaa $2 iyo $5 loo tuurayaa, markaasaa mid lagu halaagayaa. Qaar waxay samaynayeen darooga inta la siiyaa bambooyin lagu soo xidhaayo, miinooyin inta darooga la siiyo, asigoo daroogaysan oo kuu imaanayaa. Ma min daroogaysanaa diin shaqa ku leh? Ilaahay waa ka dhahaya walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, how dhowaanina salaadda idinkoo cabsan oo sarqaansan. Ma nin sarqaansanaa janna arkaayo? Waa la soo daroogayaa qaarkood, maxaa yeele maba ogaba inuu dhimasho waa, xataa ma oga. Wuxuu u qabyaa inuu duulayo, diyaarad raacay u qabyaaba, inuu dhimasho waa ma oga. Markaasaa madaxiisi meel ka soo qaad, lugtiisi meel ka soo qaad, gacantiisi meel ka soo qaad ayaan ku dhibanna annaguna maalin kasta haddaan naha dowladda hoose. Way ka qaldantaha ayaan leenahay. Qaarna mabda qaldan, fikir qaldanaa la saaray. War waa ogsoontihiin aawe Daacishta ka jirtay, aawday Ciraaq, aawe wixii Liibiya ka jiray, wixii horan xaggay ku dhammaadeen, yaa iska celshay? Aawe wixii Nigeria joogay, yaa iska celshay? Wallaahi shacabkaa iska celshay, dadkaa iska celiyey. Haddaadan kicina oodan iska celinina oo maalin kasta gurigiinna laga soo baxaayo oo diriskaaga uu ku jiro oo aad shay aad qarihayso ood isleeda adigaama ku dilaa, wakhtigaagaad dhimanaysaa. Say Raxmasandheer sheegaysay eedayo, likulli ummatin ajal, qof kasta ajalow leeyahay, mana kadib dhacaayo mana ka soo hormaraayo. Laakiin ha qarinin cadowgan. Waa ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duubtay. Ma dhimatay gabadhii? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdu lilaah. Nin shabaabay isku duubtay say nabtiray. Gabarh Soomaaliyeed gabaray ahayd. Degmada Dayniile kuwa iyagoo raba inay wax qarxiyaan aa lagu qabtay. Kaaraankaani kuwa baasuu ka turaa inta shacab raacdeenay soo qabteen. Mustawo heerkaas ayaa la gaaray, cid wax ka hallaabeenna ma jirto. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa dagaalkaani haddaan si toosa loo wadagelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan kaligeed ma sacbiso, far kaligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo dowladda, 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 dowladda adigaa ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayidaa ah, haddii aan maalin kasta iska daba laalaadno goormaan huru soconaynaa? Hadda baahalkan kursigan kaliya meeshaan mansadan aan taaganaha meeqo qofoodaa soo istaagtoo ka hadashay? Canabaa ka hadashay, Faadimo Kayf baa ka hadashay, Raxmaa ka hadashay, Suldaanaa ka hadashay, Batuulaa ka hadashay. Qof kasta intay midow ka hadlasoo ka taga sooma anna hadda waa taagana. Kursigu waa sidaas horta, sidaas ogaada, qofba maalin uu imaanayaa waana ka tegayaa. Laakiin cidda baaqiga u ah mar kasta oo aan tegaynin oo dhammaanaynin oo mar walba soo joogto waa shacabka. Shacabku waxaa rabaa marka inuu asiga iska ilaaliyo, cadowga iska qabto. Waxaa laga yaabaa inay naf ka raadiyeysaa qof mucaarada uu leeyahay saanaa wax la yeel, xaggaasaa wax ka dhaca, saasay waa la leeyahay mucaaradku waa hadlayaa, laakiin laftirkiisa wuxuu wax ka raadinayo ha ku saleeyo mucaaradka dowlad dhiska iyo qaran dhiska, ha ku saleeyo kelmadihiisa. Waa mahadsantihiin.
Saakaad isu soo baxdeen, isu soo baxan ayaa maanta noo muujinayo sida aan liddi ugu nahay cadowga khawaarijta ah ee dilayga ah ee maaragta manaxaha ah ee arxanlaabaha ah. Kuwaas ayaa waxaa daliil u ah isu soo bixiina maanta ayuu daliil u yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu haweenka doorkoodii maanta waa muuqayaa, waana qaateen doorkoodii, waa qaateen.